Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa laba mowduuc ama laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad waxay tahay isfahanka dhex yimaada lamaanaha isqaba guurka kadib. Qodobka kale wuxuu yahay israaligelinta lamaanaha isqaba markay isku dhacaan. Runtii qofka marka uu rabo inuu reer yeesho, rag iyo dumarba, wuxuu jecel yahay ama u sawiran inuu helo farxad iyo raynrayn iyo nolol uu ku faraxsan yahay. Balse qof walba siduu wax u jecel yahay waxba uma dhacaan. Waxaa dhici karta qofka isagoo jecel inuu helo nolol farxad leh in haddana uu waayo. Waxaase isweydiin mudan, dad badan marka ay ishukaansanayaan guurka ka hor waxay muujiyaan farxad aad iyo aad u fiican, isla markaana qof walba qofka kale wuxuu ku yidhaahdaa erayo fiican, wuu soo wacaa, wuu la xiriiraa, xiriirka aad baa loo wanaajiyaa. Marka la ishanto, ay guushii la gaaro, aroos la dhigo, xalwad la cuno oo reerka u dego, ayaa waxaa bilaabanaya wax la yidhaahdo isku dhac ayaa imaanaya, waxaa imaanaya isfahan laan ayaa imaanaya. Su-aasha jirta marka waxay tahay, ma sax baa inuu isfahan la-aan yimaado mise waa qalad? Waxaan rabaa maanta inaan sheego, dad badan ayaa laga yaabaa inaysan dareensanayn, labada qof markay isguursadaan iyo markay isshukaansanayeen farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markii ay bannaanka kala joogeen waxaa ka dhexeeyey xiriir unbaa ka dhexeeyey oo ay telefoon ama qoraal ku wada xiriirayeen, ama mararka qaarkood ay muddo kooban is arkayeen. Way adag tahay qofka kale inuu qofka kale dabeecadiisa dhabta ogaado. Marka isbeddel wuu imaanaya qasab. Labadii qof markay jiif wadaagaan, guri wada yimaadaan, qof walba dabeecaddii uu gurigiisa la joogay uu dadkiisa kula dhex jiray ayuu ma taqaannaa la soo baxaya. Haddaba ma arrin khaldan baa taas? Marka taasi ma la odhan karaa waa isbeddel khaldan mase waa isbeddel sax ah uu qofku xaq u leeyahay? Walaalayaal, qof walba wuxuu xaq u leeyahay dabeecaddiisa runta ah inuu ku dhaqmo. Qofka kalena waxaa la rabaa inuu ku ixtiraamo qofkaas dabeecadda uu leeyahay. Nasiib darro, dadka maanta jooga iskuma ixtiraamaan isbeddelkaas yimaaday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, qofka haddaa rabtid inaad baratid, la safar ama la seexo ama cunto la cun. Saddexdaasi waxaad ku baranaysaa qofka akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa dhabta ah. Laakiin inta bannaanka la kala joogo way adag tahay qofka inaad baratid dabeecaddiisa dhabta ah. Haddaba maxaa la rabaa marka? Waxaa loo baahan yahay qofka marka aad ku aragtid dabeecad aadan horey oga baranin, isku day inaad fahantid sidaad horey iskugu dayday inaad fahantid dabeecadihiisii kale marka uusan guriga joogin. Qofka ku ixtiraam aragtidiisa, ku ixtiraam dhaqankiisa. Haddii uu qofkaas la yimaado wax aadan ka helin, isla markiiba ha kusoo boodin, afkana ha u taagin, ee waxaa lagaa rabaa inaad qofka fahantid. Marka haddii qofkaas uu mathalan marka uu hurdada jiifo hadduusan jeclayn wax ku qayliya ama hurdada ka sasiyo kale ama ku qayliyo ka xanaaqo, ogow marka dambe inaad u ixtiraantid. Haddii qofkaasi xoogaa ay maanta ka jajaban tahay ama uu xanaaqsan yahay ama afka uu taagaya ama ay taagayso, ku ixtiraam oo waxaad tirahdaa maanta waa xaaladdu waa kacsan tahay, laakiin ha odhanin qofkii uu isbedelay. Waxaa kaloo muhiim ah walaalayaal, qof walba wuxuu raadinayaa isbeddelka inuu ka yimaado qofka kale. Waxaa lagaa rabaa adiga shakhsiyan inaad adiga qudhaada aad isbeddelka la timaadid, inaad wanaagga bilowdid. Laakiin haddaad tiraahdid waxaan ka sugayaa wanaag, qofka kale ayaan ka sugayaa, qofkii kalena adigu kaa sugo, waxaa imaanaya isku dhac iyo kala fogaasho ayaa imaanaya. Haddaba si reeraha laiskugu soo dhaweeyo waa in laisfahmaa, waa in lais ixtiraamaa. Qof walbana aad dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ku ixtiraamtaa. Isku day qofkan inaad fahantid, ogolaatid habdhaqankiisa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay israaligelinta. Walaalayaal, bini'aadan baa leeyahay, waa la isku dhacayaa. Ee waxaa Soomaalidan waxay yidhahdaan carab iyo ilka ayaa iskugu dhow, ayakana way isqaniinaan. Oo runtii wax iskaga dhow ma jiro, haddana mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka inuu carabkiisa qaniino oo aad u xanuunto. Saas darteed waxaa loo baahan yahay hadduu isku dhac yimaado in geesinimo loo yeesho, in karti aad u yeelatid inaad lamaanahada raallin gelin kartid, inaad odhan kartid raalli ahow. Raaligelinta maahan raalli ahow haddaan qalad sameeyey. Qofka hadduu usan qirsanayn inuu khalad galay, way adag tahay qofka kale inuu aqbalo. Raaligelinta waxaa loo baahan yahay inaad lamaanahaada ka farxisid, inaad ubax u keentid, inaad hadiyad u keentid. Laakiin raaligelin dee maaragta dhahdid ha raalli ahow xaajiyo ama raalli ahow xaaji haddaan kugu khaldamay, haddaan kugu khaldamaya ma ahan. Raaligelinta qofka wax raaligeliya waa qof fiican, waa dabeecad fiican, waa dhaqan fiican. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay in la israaligeliyo oo mar walba la is ilaaliyo. Walaalayaal, waxaad ogaataan adduunka muddo kooban ayaa lagu nool yahay. Qof walba waa inuu ku fikiraa inuu ku noolaado farxad.
Farxadda ayaa laba qaybood ah, farxad dhow iyo farxad fog. Labadaba inaad isku darsatid oo aad mataqaana ku noolaatid farxad, naftaadana aadan dhibin, walaalka kula nool ama walaasha kula noolna aad dhibin. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryayaa lamaano kastoo isqaba meel kasta ay joogaan inuu Ilaahi subxaana watacaala dhexdooda isfahan dhigo, isla markaanu ka dhigo kuwa isjecel. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, ha hilmaamina in aad sii share garaysaan ama aad like saartaan rugtayda YouTube-ka iyo Facebookaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.